Waxaa jira kuwa siyaasiyiin sheeganaya ee siyaasadda dowlad goboleedka Hiiraan State u fakaraya inay sarrifaad iyo wax la mid ah. Ciidamadu ha diyaargaroobeen meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan u dirayaa fariin inay diyaargaroobaan. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa siyaasiyiinta aragtiyaha kala duwan wadda. Maanta dalka cadow ayuu dhex jooga, welina ku sugan. Aragtiyaha kale ee aad naawilaydaan, waxaan idiigu baaqayaa inaad gadaal iska dhigtaan oo aad cadowgan ummaddan Soomaaliyeed ragaadiyey oo dhibaateeyey u soo diyaargarowdaan inaad ciidamadiinna iyo dowladdiinna garab ku siisaan inta deegaanada ka harsan siday uga sifayn lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa wiilasha geesiyaasha ah ee shalay u dhintay, u dhaawacmay, haddana diyaarka u ah inay naftooda u huraan. Dhiigga aad maanta dalkaada iyo dadkaada u shubto, ogow, waa midka keliya ee janno ku gaarsiin kara. Duulaanka qaawan ee kooxahan aan dal iyo dad nala lahayn ay ku soo qaadeen dadkeenna iyo dalkeenna, inaan iska sifayno oo aan nafteenna u hurno oo aan dalka ka saarno, Ilaahay janna ayuu noogu beddelayaa. Kii naga dhinta, kii naga dhaawacmaana, dowladda ayaa garab taagan una diyaara inay dhaawacaasi qayb ay ka qaadato. Waxaan rabaa sidoo kale, waxaa jira kuwa siyaasiyiin sheeganaya ee siyaasadda dowlad goboleedka Hiiraan State u fakaraya inay sarrifaad iyo wax la mid ah, kuna dhawaaqay magacyo la mid ah magaca dowlad goboleedka Hiiraan State. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacbiga guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State inay kuwa noocaas ah ee shalay xoolo ay bixiyeen dartood ugu xanaaqay, sababayna inay maanta dowladdoodu dhinac ka fowdeeyaan oo ay magac kale iska sheegtaan, inay kuwaas sil gaara u lahaadaan. Howlgalkii wejiga koowaad fashilkii ku yimid iyo culaysyadii ku yimid, waxaad la socotaan inay qayb weyn ka ahaayeen dadka noocaas ah. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State inay maanta laga bilaabo inoo bilaabanayo howlgalka wejigiisii labaad. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaan leeyahay diyaargarooba, ciidamadu ha diyaargaroobeen meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan u dirayaa fariin inay diyaargaroobaan, xaduudahoodana ay ilaashadaan, kuwa goobaha aan hadda ku wajahannahay joogana inay ayaguna sidoo kaleente garab istaagaan ciidamadooda ku soo wajahan deegaanada.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.